Social mediaha wuxuu noqday sidii dhimashadoo kale, daadkoo kale. Ma maqli jirtay naf go'day iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan? Naf go'day gadaal uma soo noqoto. Social mediahu waa naf go'day, wixii gala waxba kama qaban kartid. Intuu hadalku afkaaga ku jiro ammaanadaada yahay, inta aanad social mediaha waxgelinin ayuu ammaanadaada yahay. Mar hadduu farahaaga ka baxo, qurux iyo foolxumo wuxuu sitaba, you have to take it un. Waxba kama qaban kartid, kama daba tegi kartid, ma delete garayn kartid. Already waa la qaybsaday, waa la googoostay, wuu tegey, waxaas ma soo noqonaa. Waa duni dhigtii iyo dhidibkay ku taagnayd dhiqle iyo xargalay oo dheeldheeliyaysoo dhicideedu fududahay. Waa duni dhumaysoo dhabbaday ku socotiya waddadii ka dhammaadoo dhakafaarasqeeyo isku wada dhexyaacdoo dhaliisheedu badan tahay. Waa duni nin dhowrsani dhagabeel ka yahay oo dhuuxiyo haldoorkii dhaankeeda fulin jiray loogu yeedho dhaandhaan. Waa duni la dhaawacay dhidig iyo haweenkii labku dhidara weeyaan ku farxaya dhiilada dulmigana ka dhidhiin. Waa duni dhabacaal iyo dhaxlay inan gumeedo ma dhibsadaha ceebtiiyo dhagarqabaha aanixin dheeman iyo ka yahay luul. Reer Snapchadow, waan salaamay, aad baan idin salaamaya asxaabteyda qaaliga. Durtaba annaga jilaal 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 danlaydeeryadow igu damaleeyey si waxaan usii doonanaa dabada may saaray. Jilaal jilaal baan dareemaynaa. Ilaahay sanadku siduu u fudud yahay, subxaana Allah. Ilaahuna khaatimada khayr. Aayad qur-aana waxay tidhaahdaa: jinka iyo insiga looma abuurin wax kale ilaa liyacbuduun, inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Adduunkan purposeka la inoo keenay ba wuxuu ahaa inaynu horta Ilaahay caabudno. Ilaahay subxaana watacaala kuwa Ilaahay caabuday, cibaadaysta ee Ilaahay u toobadkeeno, horta Ilaahay hainoogu daro. Waxaan uga gol leeyahay, haddaad og tahay laba shay, laba shay haddaad og tahay, ummadaada waad dhex socon kartaa. Haddaad number one og tahay inaad tahay shakhsi marti ah adduunkan, inaad marti ku tahay haddaad og tahay oo any time lagaa laalaadin karo, xabaal iyo xisaabina kuu dambayso, taas haddaad og tahay. Laba, wixii aan ku qusayn inaanad waxba ka qaban karin, taasna haddaad og tahay, ummadaada waad dhex socon kartaa, adduunkana waad ku noolaan kartaa. Marka aan leeyahay xisaab iyo xabaal baa ku sugaysaa, just qiyaas sanadkii u dambeeyey imise qof ood garanaysaa la xabaalay, imise qof ood taqaanay, ood ceeshoo milix ahaydeen, ood wada joogteen baa maanta inaga hooseeya. You see, ma tirin kartid inta qofee taqaanaya dhintay. Dariskaaga ha noqdo, qofaad wada shaqayseen ha noqdo, faamiliga ha noqdo, qofaad media ka taqaanay ha noqdo, inta qofee taqaanaya dhintay haddaad tidhaahdo tiri, it will take you hours bay kugu qaadanaysaa. You see, and you could be next. Waxaa laga yaabaa inaan noqonno qofka ku xiga ee hadda geeridiisa la sheego. Ma ogaan karna inta laynoo soo jiro. Taas baa loo baahan yahay horta kow inaan ogaano. Markaan ku leeyahay waxaanad ku quseyn waxba kama qaban kartid, for example, waxbaan arkaynaa, waxaan aragnay maynu jeclaysan, waxna kama qaban karno. Marka maxay nala gudboon? Inaynan qabrigeena ku seegin. Kale la rabo inaan ogaano, marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala haddaanuuna qof siduu ka yeelayo innagayna weydiinay. Horta taasi baa maanta alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta mar hadduu Ilaahay qof intuu halkaas soo joojiyo unan Soomaalida weydiinaynin qofkaas sidii laga yeeli lahaa, maanta dad badan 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 baynu cadaab soo qori lahayn, sooma? Haddii layna weydiin lahaa, la odhan lahaa heblaayo amba hebel sideen ka yeelaa, way Soomaalida ku xidhnaan lahayd qofkaas mustaqbalkiisa aakhiro. Dad badan baan ase qabiil iyo ase qof necbaysaan necebnahay iyo dad badan baan cadaabta u jiri lahayn, sooma? Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aanan haba yaraatee aanan qofna qof ugu dhiibin, nafta inoo dhiibin, caafimaadka inoo dhiibin, qabrigana inoo dhiibin. Snapchatka laguma kala bogan karo.
Waa iska dee hours wax meesha ku jiraya, laakiin maadaamay dad badani halkan ku xidhan yihiin, horta Ilaahay hayna kala saamaxo, dhammaanteen baa Allahayna kala saamaxo. Laakiin anigu mid baan aaminsanahay: anigu dembigaaga kula qaybsan maayo, adiguna kayga ila qaybsan maysid. Anigu qabriga kuu raaci maayo, adiguna qabriga ii raaci maysid. Anigu milicda maalinta yowmal qiyaame kaa daafici maayo, adiguna iga daafici maysid. As a matter of fact, my own babies ayaana waxay qaban doonin, iska dhaaf cid kale. Inta ay naftu inagu jirto ayaa loo baahan yahay in aynu Ilaahayna u toobadkeeno, ummadana iska cafino. Qofkaad wax ka gashana cafis weydiisato, qofkii wax kaa galay inaad iska cafiso. Danteenna ayaa ku jirta. Qofnaba ha u danaynin, naftaada iyo qabrigaaga unu danay, qiyaamahaaga, mustaqbalkaaga unu danay. Soomaalidu waa laba team: waa team dambaabtay iyo team ay ku dambaabtay. Haddii aad tahay teamkan dadka dee iska daba dhigtaye, qof aanan garanayn iska caynaya, qof aan waxba ku samayn dhaleecaynaya, waxaanad ogeyn sheegaya, iska daba taagan dadka haddaad tahay, walaashayda qaaliga ah iyo walaalkayga qaaliga ah, laba shay baan ku odhan lahaa maanta. Laba shay ayaan ku odhan lahaa. Horta ogow, number 1, qofkaaad ku taagan tahay habeen iyo maalin inaanad waxba yeelin, inaad isaga u shaqaynayso, soonkaagii leeyaho, sadaqadaadii leeyaho, sakadaadii leeyaho, saving accountkaagii uu isagu la wareegayo. Horta taas ogow. Oo adigu waxaad leedahay qofkan waxbaad yeelaysaa, laakiin wax ma yeelaysida, waxbaad taraysaa. Inta jeer een qof wax ka sheego waa in jeer oon qofkaa u shaqeeyo oon isaga wax tarayo. Shayga labaad een doonaya inaan kula wadaago, heesay qaadi jirtay Saado Cali Warsame, Alla yaa raxme, ayaa waxaa ku jirtay: "Haddaad ruux xumeed tidhaa, lafaha lama sii xagtee, wax unbaa la xeriya." Markaad u soo xadhka xidhato qof inaad maanta kala goyso, wax uun lahadh, ilaan waa walaalka amba waa walaasha. Soomaalidu waa ehel, ab baynu nahay, walaalaynu, dad la isku daray, la isku keenkeenay inagu ma nihina, dad wada dhashay baynu naho. Kolleyba kuwa ismutaynu nahay kolleyba. Ya waxaa kalood ogaataa Ilaahay inuu kugu punish gareeyaa laga yaabaa qofkaa inaad mutaysato. Marka ilaa xad marka inaadeero inta yaradee Soomaalinimo, walaalnimona ku dar, intaa yarna ku dar, ha ka tegin. Qofkan kalena ee lahay lagu dhegan yahay ee dee mar walba wax laga sheegayana, hal shay baan odhanaya: Ha isku buuqsiinin oo ha ka fikirin oo ha isweydiinin waxaa lagaa sheegayo. Ha raadinin qofkan la sheegayo inaad tahay. Isku kalsoonow, is ogow adigu qofkaa tahay. Naftaada u sheeg Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula damcay unbaa ku helaya, Ilaahay wuxuu kaa dhigay unbaad ahaanaysaa. Lagu bedeli maayo, sida kombyuutarka new window lagugu shubi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala windowgu kugu shubay ayaa kugu jirtaa, qofna kuma bedeli karo, qofkii unbaa tahay. As long aanad aarsan, aanad adigu fight back samayn, oonad isku dayin inaad maaragtay adigu xumaato geysato, you are the winner. Ka soco, weliba saamax ugu dar. Adoo saamaxay oo cafiyey, noloshaada raaco. Wallaahi albaabo badan baa kuu furmaya, noloshaada wax badan baa iska beddelaya. Hays odhanin waay sidan la ii yidhiye, waay waxaan la ii yidhiye, waay hebel waaba sidan, qofkan imaba yaqaane, waay. Hays odhan, because qarni waxaan ku jirnaa qofka la dilayna uuna garanaynin. Qarnigii Nabiga sheegay calayhi salaame, qofka la dilaana uu garan doonin wixii lagu dilay, qofka wax dilayna uuna garanaynin sababtuu wax ku dilay. Halkaasay maraysaa. Marka aflagaada iyo cay iyo kala exasho iyo isdaba socod iyo nicnicdani waa meel soke. Naftaada taa u sheeg, naftaada taa u sheeg. Spiritkaaga ha u dhaawicin ummad kale, ha ka fikirin, noloshaada raaco, adigoo weliba u qoslayo le: "Walaal macan, waan ku saamaxay." Inta samee, albaabo badan baa idin furmi doona. Gabdho badan, wiilal badan ayaan ogahay oo halkan adigu xumaato geysato, you are the winner. Ka soco, weliba saamax ugu dar. Adoo saamaxay oo cafiyey, noloshaada raaco. Wallaahi albaabo badan baa kuu furmaya, noloshaada wax badan baa iska beddelaya.
Hays odhanin, "Waay sidan la ii yidhiye, waay waxaan la ii yidhiye, waay hebel waaba sidan, qofkan imaba yaqaane, waay." Hays odhan, because qarni waxaan ku jirnaa qofka la dilayna uuna garanaynin. Qarnigii Nabiga sheegay calayhi salaame, qofka la dilaana uu garan doonin wixii lagu dilay, qofka wax dilayna uuna garanaynin sababtuu wax ku dilay. Halkaasay maraysaa. Marka aflagaada iyo cay iyo kala exasho iyo isdaba socod iyo niicniicdani waa meel soke. Naftaada taa u sheeg, naftaada taa u sheeg. Spirit-kaaga ha u dhaawicin ummad kale, ha ka fikirin, noloshaada raaco, adigoo weliba u qoslayo le, "Walaal macan, waan ku saamaxay." Inta samee.